Inaan Sagal horta hor fadhiyo, anaada waa kala ragnay.
Maya, barnaamijyadii.
Waa wadaamiya.
Maya, maya, hadda Sagal ay dhamaan ka dhargo.
Ila dee imika waa adag, xaaladda waad la socotaa.
Waa la socdaa.
Haddiiba aan maxay tahay hal kelmad yar waa lala boodayaa. Marka waa ka dhargaya haddaad tiraa waa kaa dhargay. Dee waa taqaani dadkii website-yada ee yacni sidaynu barnaamij u wada wadnay, Ilaahay af Soomaaligii buu kaa habaaray. Waxaad tidhahdaa sidaynu barnaamij u wada wadnay oo aynu barnaamijyada usoo wada jeednay baynu daalay, markaa sagalayna nasiso.
Wallahi qolada website-dadu nafti ku keenay.
Horta dhibaatada jirta kuu sheegaa, dadkii dhan waxay noqdeen xaaraquuti.
Hadda anigu waa baqdaaba.
Mayaba, xaaraquuta la wada noqdo. Sababta maxaa la leeyahay? Dadkii heesaha keliya wuxuu ku xaaraan waa wala uu leeyahay. Kan inta gabadh dabadeeda inta ku qabta calaamad dhahay, ka waran heblaayo oo saas samaynayso.
Ka sheekee.
Kiligsi haddaa fiiriso waa hees.
Waxna kama jiraan.
Waxba kama jiraan. Kirada gurigaa ka gashay marka.
Marka ha iska wataan hawlahooda.
Marka anigana koobiga kirada guriga ay galee, koobiga xadda wadiga dadkan horta.
Weliba adigu koobigaaga waad iska cadaysataa.
Weliba dee koobi lama odhan kara kaage, waxaa la odhan karaa fankii buu soo nooleeyey, fankii buu soo cusboonaysiiyey, heesihii la iloobi lahaa ee suuqa ka bixi lahaa ayuu dib usoo cusboonaysiiyey Iidlow. Waayo aniga kale waxaan aada u jecelahay inaan midhihii hore iyo muusigii dambe aan isla helo. Aad baan u jecelahay. Qofka keliyaata mobilkayga, Iidlow, haddii la furo heesaha ugu badan ee ku jira waa adiga, waayo heesihii horean jecelahay muusig. Markaa dadku qaraami ma xiiseynayaan oo waxoogaa waa lagu caajisaya, laakiin marka muusig lagu soo qaado, ereyadii hore ee naxwaha lahaana laysla helo, dee waa nimco nimco ku sug. Marka horta taa anigu aad baan kaaga hambalyeynaya, dad badan oo dhageystayna aad bay uu kugu hambaliyeeyeen.
Ah, waxaan sugaya mogtahay soo nooleeyaha fankaan sugaya mugta.
In lagu idhaahdo.
Ah, laakiin tuugii ay bixiyeen. Marka dambe.
Ay heestaas, Iidlow.
Igrane.
Hee.
Isaga hal su'aal inaan rabaa inaan weydiiyo.
Hee. Haye.
Ookiyaalaha ugu jiro meeqa qiyaasta lacagta?
Aniga?
Okiyaalaha.
Kow adaan ka weydiinaa, ookiyaalaha igu jiro heeskan meeqa ku qiyaasi lahayd lacagtiisa?
1000 shilin oo Kenyana.
Kenya shilin waa $10 u dhintaa. Adiga?
500 shilin.
Okay, kulli labadiin waa dhacdeen.
Haye.
150 shilin wallahi. Bangaana markaa istaagtay marka oo saafaraha oo istaagay kuwa ookiyaalaha kugu soo ordayno kuwaasaan gadano.
Maahe.
Wallahi 150 marka adiga aan kaa bilaabaa.
Haye.
Ninka aad guursan lahayd maxaa oo ku xulan lahayd, ii sheeg.
Aniga oo sagala?
Adigoo sagala, ninka aad guursan doonto ama aad guursan lahayd oo Ilaahay calaf kugu daro, maxaad ku xulanaysaa?
Abo.
Sida anoo kale.
Abo de horta ma taqaana horta iyaa warshadii saas inoo soo hor fadhiisiya oo yidhaahda kana la xulanaya, kan kale noocaa ku dara, dhisaynka halkaa yar ka bedela. Horta waxaan ku xulan lahaa Iidlow marka hore inuu qurux badnaado.
Sida anoo kale?
Sida maye dad kale dee.
Oo aniga gabadha ogolada.
Marka isagu waa fool yahay macnaha.
Timaha adiga ka dhigay, waa isku Ilaa adeeg ka dhigay.
Maye, anigu adag ma iga yeelan karo, moogtaa.
Ilaa Ilaa adeeg ka dhigay dhib badan.
Joog adig. Waxa weeye Iidlow inuu marka hore qurux badnaado. Qof fool xun lagama soo akici karo.
Quruxdu Qurux see baa hadee qurux.
Ilaahay baa ina dilaya. Haddii kale carruurta kaa fool xumaanaysa, moogta. Inuu dhaqan lahaado.
Maya Adigaa qurux badanoo nin fool xun aad guursanaysaa, ilmo qurux badan dhalisiin.
Marka inuu dhaqan lahaado, inuu diin lahaado, inuu dabeecad lahaado, inuu romantic yahay, inuu, allahuma salli calaa Maxamed, inuu horta maxaan cilmi leeyahay, waa aqoon leeyahay.
Cilmi kee waa? Cilmi waa badan yahay. Cilmiga kii guriga miyaa mise kii waxa
Cilmi kasta adi isku duuduub leh, ha kala saarin. Cilmi kasta inuu leeyahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee wixii laysku raacay farxiyada, farxiya, farxiya.
Ah, lacagtii. Baashi waa baashi horta taas igu taas
Cilmi fuluus ma
Ma laga helayo.
igu aniga.
Haye.
Ah.
Ani hore aniga Iglan halkan waxaan isugu weydiinay jacaylka iyo lacagta, moogta. Gabadhani soo hor fadhida lacagta bay door waxay dooratay jacaylka door.
Adduunka lacag Maxaan ku kala boodnamo?
Ha, jacaylka lacagta ku kala boodeen.
Maxaan lacag kala boodnanayde?
Ha, dee lacag
Ani waxaan samayn lahaa ku sheegaa, Iglan kushiin ku jirto oo basal jarjarayso.
Haye, adnaad xabuubta jarjarayso.
Aniga halka imaanaha.
Haye.
Baby, maxaa dhahay indhaha ilmankaas markaas basal jarjaray ilaa mid.
Haye, ani may oynaysaa baad leedahay.
Inta soo xambaara inkastoo ya aan markaas inta soo xambaaro fadhiga fadhiisi aan basal jarjar lahay.
Adaa jarjari lahaa.
Ah, markaas idina tokada gadaal igma leed, aniga xambaaray haddana.
Maanta
Oo maantana xaafadda way soo xambaar ba yar ilow waxa ku idhi.
Okay, su-aasha horta waa weydiiye, waa iga jawaabtay. Sagal Mustafa.
Intaa kii hayaa hayskeena baan leenahay.
Haye.
Soo ma?
Ah, adiga ku weydiinaa marka.
Maxaan ku dooran lahaa?
Ninka adiga aad guursan doonto oo Ilaahay calaf kugu dari doono, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo,
Taas.
Maxaad ku xulan leed? Maxaad isku qaadan leed? Adaa ku aqaanaya.
Ilow horta waxaa ku idhi inta horta ninkaa xumaan guursan lahaa, horta Ilaahay baa guurka bixiya. Kii Ilaahay qofku dee kuu qorna waad iska helaysaa.
Sax.
Laakiin anigu waxaan ku xulan lahaa lacag maba weydiiyeen, kuma xusheen lacag.
Aniga lacag.
Anigu wax lacag leedaa horta kuma xusheen, laakiin
Xataa annaga.
Isaga arrintan fiiraya.
Maya, ma qaadanayna, haye.
Aad urta bida ku sheeg, laakiin aad urta misaa lacag raawinaysid, xamaalaa guursanay anaa kusoo.
Anigu wallahi lacag kuma xusheen, laakiin waxaan ku xulan lahaa horta marka hore waa inuu dhegeysto sidiisaba.
Lacag muka dhigaysaa mise?
Maya, marka
Dhegeysa, carabi maxuu dhahaa?
Marka aan Marka aan maxay ahayd?
Asmacni wa asmac. Aan ismaqalno ima qalal lahaa, asmacni wa asmac.
Ha.
Yani alxub markaas kabiira.
Yani
الحب كثيرا.
Ha, kasiira mise kabiira?
Horta waa inuu idhegeysta markaan ku idhaahdo macaasa iyo saas iyo saasaan rabaa, saasaan rabaa. Haye, hadal aan idhi waa inaan horta soo celin.
Adila inagu dhegeysato.
Ha, de waa inaan waxaan ay socdaan waxaan idhaahdo, laakiin hadduu intaan idhaahdo maxay tahay waxaa samay uu baxsado oo dhunto oo haddana la soo dhunto oo 3 casho soo dhunto, taas
Haddaan fahmin nac masiirka.
Ha.
Marka aniga waa inuu dhegey ama ma aniga lacag shaqa kumali, qurux shaqa kumali, waa inuu idhegeysto oo halkaas idhaahdo weligiina hadduu in yaroo aan qaylo ah.
Dhegeysi lee rabtaa.
Dad badan oo rag badan oo ku maqlayo taksiileeya gooli taksiileeya suuqa joogaa. Maxaa tiri? Lacag kuma raacaye, waa inuu dhegeystaa.
Lacag kuma raacayo oo qurux kuma raacayo, laakiin waxaan ku raacaya mataqaanaa inuu edeb leeyahay, dhegeysto hadalkaygana aanu kelmad ka soo celin.
100 qof oo ku dhegeysanaya joogaan, maxaa
Irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Ma saan horeba halkan saan stuudiyahan u sheegay, waxaan aniga irsaaqada iyo lacag iyo waxaa ma raaraadiyo.
sax waay. Jaamka taxi dhiganaa,
Inuu dhegeysto waa inaan idhaahdo waxaad samaysa haddaa saacadda 12-ka xilliga haynoo ahaato, waa inuu daqiiqad ka soo horeeya, hadduu ka dambeeyo waa ku tegayaa.
Warka isii haye ila anaga waabana weydiisee. Adiga laftarkaagu mustaqbalka dambe, insha Allahu tacaala, hadduu tuu Ilaahay calaf kugu dari doono, maxaa ku xulan lahayd?
Naagta Aniga waxaan ku xulan ku sheegay.
Inay dheeraato, inay gaabnaato, inay buurnaato, inay luga waaweynaato.
Horta kii buuran dhahay dhan buurnaan dhahay soo marsiin horta.
Haye, ma ka xanaaqaysaa?
Too much akal.
Akal.
I'm fitting, yes. So hees waa taqaanaa labaashi n waxay haa bogle yaraante, bogle yaraante taqaanaa?
Sida anigoo kale.
Dhexda yaartaa idinkoo mara kusoo cejiseen. Bogle yaraante baraade ma sheegne ya nido kubudo bushumo la yaab leh, ma garad?
Haye.
Marka waa inay dhex yar laataa.
Haye.
Bustumadeeda zaa'idka yihiin, ma garata? Markay agteeda marayso, saan saan saan.
Sida
Sabiya.
Sheetooyinku waa halaabaya haddii socod saan maanta aan ku saan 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 kow dheh.
Haye.
Dabeecadna ay lahaato, dariskana aysan u gelin war iyo baashi meelaha aysan la gelin meelaha.
Adi camal adu guri joog ciyaalka madrasadoo kale.
Marka irid Ha, iridda marka iga furto ee igluuska iga furto, markaas maxaa soo
Aduu basashaasun.
Guluuska Badhankaa la yidhahdaa, aanu yaro jilcina intaan garanayn badhanka.
baxaya? Badhan ah, dadkii kale oo macnina miya badhan?
Ha, badhan.
Ani badhan dhanac nuuf iga soo fakaysa badhan dhiig. Okay, badhan kode badhan ne soo maa? Okay.
Ha, inay badhan ka furto.
Ha, inay badhanka furtaa ilaa cunugta inay soo gata diida muta.
Waaye.
Badhan, wallahi Soomaali waa la yamaane, waa la kala yahay. Marka inta guluuska iga furto, हम तुम हमेशा चुरा लो alaabi camal.
Haye.
Amaali hindiga ahaa.
Oo, yani Soomaaliya de alaabta hindiga oo Soomaaliya.
Xambaaraysaa.
Adi ma lagu xambaaraa?
Adigu xambaarisun baad u taagan tahay 90-ka. Inagu xambaaro un baa adiga u taagan tahay miyaa?
Animo aniga adduunka xambaaro.
Wax isxambaarin wax kale.
Xambaaro adduunka jaa.
Ee, way dhuubantaana waa tira.
Hadda mid yara baktida heshayna.
Waxaan kala boodno xambaaro umaana iyada.
Horta in loo dhegeyso.
Kalaboodka iminka sheekadaas waxaa ku idhi maalin baynu halkan barnaamij sameynaynay, shaah ii keen baad shaah iyo waxbaad igu tidhi, wainagii uu nidhi waan sheeko kaftana ilaa sababtoo ah dadkan barnaamijkan horta England Show sideedaba haddaan ka dhaadhicino waa barnaamij entertainment ya fanaaniintu way soo fadhiisanayaan, waa qof dad wada faraxsan, wada qoslaya, wada sheekeynaya.
Farxadeed.
Qof kastoo barnaamijkan yimaada isagoo faraxsan oo wixii calooshiisa ku jiray, wixii kaftana, siyaasad maaha, dagaal maaha, isqaqabsi maaha, isjiidjiidasho maaha, dadku waa kaftamayaan. Sheeko yaroo aynu mar dhexdaasa nidhi, page baa la furtay oo aniga 15 page aan leeyahaa la furtay, adigana waxaa la furtay pages badan. Pagekaagii baa waxaa lagu soo qoray "Idle xaaskayga England". Kadibna kaygii baa lagu soo sheergeliyey, waxaa lagu yidhi "Ilaahay xaajigayga cusub hay daayo."
Adigii waaye.
Ha, aniga deetana waxa lasoo waxa lagu leeyahay naasoodigan pagekaagii soo geliyay, naasoo kana iidle pagekaagii soo geliyay, naasoo kan daqiiqadaha iyo sikinada. Iminka sheekadaas oo kale ayay waxay u rogayaane. Bal arrintaasna waa i gubtay ayaamahan oo waatay ina wada ololisay.
Ma adiga ku ololisa, mi ololin. Adaa calafto mi ololin. Ya, aniga
Dacwadda anaa xaq shalay Xaaji Cabdiwaraabe ka noqdo gartaasi galay Iglane, warkaas waa isku dhamaaday.
Dadka laakiin waxaad u sheegtaa, waxaynu u sheegaynaa de inaynaan inaga dad walaalo meel ka wada shaqeeyay aynu nahay, inaan waxaan sheekada iyo barnaamijka iyo entertainmentiga ahayn.
Horta beenta, horta midaan la yaabanahay iranay isagal, horta Soomaalidii hore ma Soomaalida dambe wax ku dhacay ma aqaano. Waxyaabaha faniga aan u dhahanoo kale, hadda English oo kale isaga hadda inta meeshaan anasaan dhahay, anas waxay taa waa naqanaa waay, ma garatay?
Ha, waa entertainment just.
Ah, wixii waxay iska fani waaye, waxay u ogoleen la badowg ma iskoo dhigto.
Haddii gabadhi ku tidhaahdo waan ku jeclaaday ama adigu aad jeclaatay gabadh, kaba soo qad adaa jeclaaday, adduunkaad ugu jeceshay, hadday kugu tidhaahdo waan ku yeelayaa, waan ku aroosayaa, labadaada indhood midii bixi, maxaad samayn lahayd?
Yani way jeceshahay.
May, adaa jecel.
Iyada ay jecel. Anaa Miya?
Adaa jecel. Adaa jeclaaday.
Marka labada indhood bixinaa.
Waxaa ku tiri haddaad rabto.
Ya.
Labada indhood ama iduu bixinaa.
Ha.
Faashan saara mo ama okeelaan qaadanaa, iyadoo ilaa fiin labada way qabtaa.
Dagaal baad ka jirtaa.
Iyada waxaas dhaafsano, fud iyo fud aan karsiisano aniga.
Ila su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyaa.
Okay.
Dagaal buu ka xigay.
Adiga waxaa rabaa dhabaasha walaa ilbun
Ila wuxuu bay dhahdaa, mataqaanaa, beri hore uu sheegay, wuxuu yidhi ragga maaragtay macaane waxa maba ahaba, wuxuu dhaha ma anaad ii yaa telefoon ii soo dirtay waxaa maqor. Laakiin su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Okay.
Maadaama aad caawa barnaamijka aad halkan inoo wadid oo dee kolley aniga haddii su'aal lay weydiiyo-
Aniga marti baan ku naacaa barnaamijka, isagu u kala xidhan yahay moogta Iidle.
Oo su'aal lay weydiiyo, lagu dhahdo kelmad dumarka ku saabsan, Eglan, maxaad kaga jawaabi lahayd? Kolley dee waan isdabeecad garanaynaa mugtay dumar ahaan.
Sabeenta maaha.
Raggaan rabaa inaan kelmad kaa weydiiyo.
Okay.
Rag waxaa la ninka marka iminka bilmeter gabadh baa ku jeclaatay oo kale, kadib markay ku jeclaatay oo wax badan dee ku raadiso oo wax badan ku daba socoto oo wax badan, ninkii wixii nacasa inaga daa, wax nacas ka sheekeyn mayno.
Haye.
Oo dhaandhaana dee.
Fariid.
Nin fariidaan ka sheekeynayna oo dee raganimo leh. Markay gabadhii ku dawaqdo oo sanado badan daba socoto oo sanado badan raadiso oo si kasta wax ugu sheegto, uu maalin walba dee uu kasii darayo, yacni ninkaas ragga halkuu kaga jiraa?
Kaalintee yani?
Wallah.
Kaalintuu kaga jiraa ilaa gabadhii
Kaalintee kaga jira? Qof wanaagga.
Kaalinta ugu hoose ku jiraa. Ingiriishku waxay leedahay down ay dhahan, ma garatay? Adigu marka Ingiriis ku hadla maxaa qosay horta?
Ma Ingiriisi waxaan ugu qoslaa Ingiriisi baad bartay.
Down. Down qalad miya? Meesha ugu hooseysa down ku jiraa. Haddii aan ku fasiro dhulku galo dad Ingiriis kuu sheegnay.
Ha. Waa kuma jiro.
Ya.
Kuma jiro markaa.
Ha, marka waxa waaye taariikhda meeloo kaga jiro ma lahan, baal mugdigo kaga jiraa, ma garatay? Marka waxaan dhihi lahaa hees waxaa jirtay oo Cali fan caas ma la maqan u qaado oo wada macaan dumarku waa marinka nolosheena, ya waa baashi waa maxaasta korintooda hees camas oo haddaad dhegeysato, maasha Allah, waa iska oynaysaa.
Marka halkaas isagu waa
Marka kaaska meeshaas down uu ka yahay asaga.
Su-aasha markaa dadku inta badan aaminsan yihiin Su-aasha dadka inta badan aaminsan yihiin ninka ah haddii aad loo jeclaado aarada wuu isa sii qaaliyaaya, yacni taas ragga xumle ma wada aha, waa dhaqaamyada.
Waa aaminsan yahay marka dambe. Ninkaas waxaa la Love and benefits Allah.
Maxaa dhihi jiray?
Maxaa la idhahdaa?
Love and print.
Love and printis.
Ah.
Soo printer garay nacamtii.
Love waxba kama jiro waa. Maya, printing kuma dhihin. Print.
Haye.
Ah, saa u dambeyso.
Halkii hore isagana laba wax walba loogu horeysiinayaa.
Love and print salla waxa waaye lovekaas waxba kama jiro, ma garat?
Dad badan baa waxay leeyihiin Ingiriisidii goormaa ila dib loogu soo kicinayaa oo beryahan maan online. Dadkii Ingiriisida maxaad u haysaa?
Wallahi caawa.
Yos RTN soconiyos. Marka ingiriisidaasan anaguna gaar noo ahaa, macalin gaara baa jiray oo anagana noo dhigi jiray moogtahay.
Oo halkaas idiin joogay.
Ah, maya, idin waxay rabtaa mataqaanaa. How are you? I am fine. With whom do you live? I live with my parents. Where were you born? I was born in Mogadishu.
Waxaa rabtaa ingiriisidii waaweyneyd bay rabtaa de.
Noocii horu wadamay ku hadlayaa isagu.
Old fashionkii.
Horna way ugu soo silaa markiis. Marka
Waa tahay, waa tahay.
Ilow, qaybihii dambe barnaamijka soo gaadhnay.
Sagale, gabagabadii barnaamijka.
Hal hees haddaan ku idhaahdo iigu luuqeeyo, codkaaga yare dabacsan bal igu maqashii, xataa England caawa laftarkeeda ku luuqay baynu odhan doonaa heese, bal hees yar noogu luuqee.
Aniga awal
Waxay rabtaa jini jaan ha ahaato.
Oo aynu kusoo xidhno programka.
Bililiqada laftarkeeda loo baahan
Ay oo caadi leefa u qaad soo ma? Dadka ha iska weynayn inaad keli wax garaa tahay, ha iska dhigin walaale, waydaadu inay yahay walaga wareerayo isla weynidaadana waxaad tahay masheegte, adigoo way araga noqon cirka ha isku waabine, hadba waaga joogaan latihiin walaalo, weji lacagabay dumar wacadkabaa ku yeeshaa.
Alla yaa cisag.
Salaam.
Alla yaa cisag.
Saxabkiisii, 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 anaa isku camiraya.
Nabadgelyo, nabadgelyo.
Cabdisalaan wuxuu yidhi sacabkaaga kaagama horey markaad adigu isku tunto, haddaad xataa badhaacinaysa buu yidhi, kuwa kalena way ku raacinayaan.
Kuwa kale ku
Intaasaan ka hayay, aad baan u salaamaya. Hargeysa imika joogaa. Insha Allah.
Hariiri aad salaama ma kulmin, laakiin waxaan jeclahay insha Allah inaan kulno.
Insha Allah.
Ah, laakiin hal mar waxaan wada kulnay